Korneylka lagu dilay ilmaadeer ruma baanu, waa reerkayga, u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay. Inaan kelmaddaa soo qaado reer hebel maaha, laakiin afar horaa nagaga dhintoo madaxa oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo, laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waannu diiddanay. Abka yaga inaannu ka haysannaa baannu doonayna Somaliland aawadeed. Waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay. Waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxeennaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Waa ogeedeen halkii xeerkii hore ay soo saareen qolaha wakiilladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeedeen. Kiibuu maantana doonayaa inuu halkiibuu ku socdaa maantana.
Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore xarunta Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa xildhibaanku gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ku eedeeyey inuu ajandaha dhanka dambe mariyey xeerka isaarka doorashooyinka ee dhowaan ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina loo soo gudbiyey Golaha Guurtida ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xeerkaasi uu mudnaanta lahaa in dhanka hore lasoo mariyo, waxaanu soo kale toole ka hadlay xaaladda colaadada ka taagan gobollada bariga ee Somaliland.
Dhismaha nabadgelyadana in badan ka soo qayb galay, tii u dambaysay ee buurtana raggii soo daadejiyee ka qayb galay aan ahaa. Intaa waxaannu doonaynay dalku inuu nabadgelyo noqdo, inuu dego, inuu xasilo, in Somaliland la mideeyo. Taannu doonaynay taas ahayd. Abkayagana inaannu eed ka dhowraa baannu doonaynay. Waxaa saa ka caddaatay markii xeerarka xagga ajandhaha xagga horaa lagaga soo qoray, lambarka afraad baa laga dhigay. Waa ogeydeen haddaad saxaafadda tihiin wixii dalkeenna ka soo dhacay. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waannu diiddanay. Abkayaga inaannu ka haysannaa baannu doonayna Somaliland aawadeed. Marka labaad waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay. Waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxeennaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka. Qolo waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay. Taana in Somaliland loo mideeyo, loo midoobo, maanta ceeb baynaga saarina, ceebta si wanaagsan laysaga rogaa baynu doonayn. Waa yahay beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, beel odhan maayo waa beele, beelaha Habar Jeclo markay arkeen dalku halku maraayo waxbay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ha laysa saaro doorashooyinka, sharcigana deg deg ha loo sameeyo. Waa lagu qaboobay. Beelweyntii Garxaji sacabkay u garaacday, way ku degtay. Maxaa waxay ku soo saartay? Buurtii bay kaga soo saartay inamadoodii. Wax soo degaya buu dalkeennu ahaa. Maalintay taa ku dhawaaqeen baa muxtarila aynu dirayna ma jirto, xoole aynu diraynana ma jirto. Dalkeennu wuu taagnaayo, afarta taayirba wuu banjarsanaaye. Kelmaddaasaynu ku dhaqdhaqaaqno. Kelmaddii in maantana la banjariyo waa ogeydeen. Guddoomiyaha golaha guurtidu oo guddoomiyahayga ah waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen qolaha wakiilladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonayaa inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Dalkana waxa ka cusub maa ka bilaabmaya imakaba ogaada.
Xeerkaa haddii la ansixin waayo, halkiisa in lagu soo celin waayo, corruption cusub baa ka bilaabmaya. Guntaan ogahay, xogagaal baan ogahay, waxbaan ogahay, nin weyn oo dalka ka tirsan baanahay, nin dalka in badan u soo shaqeeyey baanahay, dalkana waanu naxaya. Waxaan leeyahay ajandaha halkii sidiisa ha loo baaskareeyo. Haddii dalka nabadgelyadiisa la doonayo, haddii wanaaggiisa la doonayo, midayn Somalilandna ha la bilaabo. Waa ogtihiin ceebta inagu soconaysa. Aniga inan kaanu ilmaadee ruma ahayn baa lagu dilay, ilmaadee rumaan ahayn korneylka lagu dilay, ilmaadee ruma baanu, waa reerkayga, u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay. Inaan kelmaddaa soo qaado reer hebel maaha, laakiin afar horaa nagaga dhintoo madaxa oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo, laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay, ha laysku soo celiyo, xeerarkana ha la baaskareeyo. Kol haddii halkiisii laga qaaday, dalkuna kuu ku degay ahaa, maxaa xagga dambe loo marinaya? Yaa ka muhiimsan? Qodobka ka muhiimsanay ka doodayaan waa kee? Igu qanciya imaka.
Sadalxa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.